Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka xafiis cusub oo Kulmiye ay ku yeeshaan degmada Awrboogeys ee gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Udhul.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiis ka furtay deegaanka Awrboogeys ee gobolka Sool, iyadoona furitaanka munaasabadani ay ka qayb galeen dhalinyarada iyo garbaha haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo maamulka degmada Awrboogeys. Odayaasha Awrboogeys ayaa ka hadlay inay u baahan yihiin in wax laga qabto arrimaha ay tabanayaan. Furitaanka xisbiga Kulmiye uu ka furtay xafiiskani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xisbiga ololaha uu doortay deegaanadaasi.
Bishii 10aad ee 2017 waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xarigga ka jarnay xafiiska Kulmiye ee degmada Awrboogeysheed ah, oo ah mid aada iyo aada muhiim u ah xusbiga Kulmiye. Sidaynu ogsoonnahay, waa xusbigii ku caanbaxay waxqabad, wax badan buu dalka ka soo qabtay talada hayay. Iminkana haddaynu codkeenna siino, wuxuu dhammaystiri doonaa wixii qabyo ah.
Xusbiga Kulmiye waanu taageeraynaa, horena waanu taageernay. Waxay aada iyo aad baan ugu dhaliilaynaa xusbiga Kulmiye. Haddii aadaba idinkeeda leeyahay, annagu waxaanu haynaa maanta cod lagu guulaysan karo haddaanu degmada Awrboogays baanu haynaa, isagaanu siinaynaa hadduu gasbo.
Iyo dhismayaasha yar waxaa ka dhidhiman Biixi shaqo kuma leh, madaxweynaha Silaanyana shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Waxaa shaqo ku leh oo qaban karaa waanu isku ogeyn inay mar hore soo diraan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska Somaliland iyo Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada. Waxaan aada uga codsanayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha, iyo taliyaha ciidanka, waxa inay wiigan si deg dega isu soo dhaafiyaan. Wax qiimo ku xiran maaha.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halka kan xusbiga Kulmiye oo lagu taageeray. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rabnaa waxqabad, annaguna waxaanu waa idin taageeraynaa. Waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Waanu degmada Awrboogays xafladda xadhigga maantaanu ka goynay.
Kulmiye waxaanu ka garab taagannahay Kulmiye ka arkayaga ayaanu maanta ugu helaynaa dalna degmada Awrboogays.
Dadweynaha degmada Awrboogaysheed, degmadu waxaa weeye kaarkeeda iyo codkeeda waxay ku taageeraysaa xusbiga Kulmiye.
Taageersan xusbiga Kulmiye, soona dhaweynaya, una kacay una taagan ayaan halkan horta salaamina dhammaan.
Waxaanu leenahay Kulmiye ha guulaysto, madaxweyne Muuse Biixi xilka ha qabto. Waanu taageersannahay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Iyo degmada yadaa Awrboogays Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ay ku magacaabeen magaalo watan oo tuulo ah oo in doona ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre magaalo weyn oo ballaadhan noqotay misna aan
Kamid ahay soo gelidii ay soo gashay ee taageertay degmada Awrboogays Somaliland, annagoo hadlayna xisbiga xukuumadda sii tegaysa ee maragga ka ahayd iyo guddoomiyaha aanu taageersannahay ee musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, wax weyn bay Somaliland ka bedeshay. Kusoo biiridii ay Awrboogays kusoo biirtay waxay keentay isbedel weyn oo Somaliland. Waxay keentay dad badan oo fakadi isbedelkii shirka Awrboogays ka soo baxay oo ay ka mid yihiin kuwa hadeerto Caynaba lagu dhoobdhoobaya, sababteeda isbedelkii Awrboogays ka dhacay baale.